Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan.
Bukaanada raba daryeel
Inaad uga sii dartaan aqoon darrada dhashee faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan
Umuujiya.
Waddamada saxraha Afrika ka hooseeya waxa ay noqdeen meelaha ugu badan ee xanuunkan HIV AIDS uu saameeyey. Xaaladda xanuunkan iyo saameyntiisuba waxa ay ka mid noqdeen baqdimaha adduunku dhaxlay nusqarnigii ugu dambeeyey. Sida ay sheegayso qiyaas ay samaysay hay'adda UNAIDS, sannadkii 2019-kii waxaa xanuunkan la noolaa dad tiradooda lagu qiyaasay 38 milyan, kuwaas oo u kala baxa 36.2 oo ah dad waaweyn, halka 1.8 milyan ay carruur yihiin. Isla sannadkii 2019-kii dadkii qaaday xanuunka HIV AIDS ayaa lagu qiyaasay 1.7 milyan. Inkastoo culimmada saynisku aanay ilaa iyo hadda ku guulaysan helitaanka tallaal lagaga bogsado xanuunkan, haddana waxa ay soo saareen daawo wax weyn ka taraysa inaanu isdhimin awoodda difaaca ee bukaanka la nool cudurkan, maadaama laysku waafaqsan yahay in fayras dhaliyaha xanuunkani uu weeraro waxyeelana u geysto difaaca jidhka aadamaha. Waxaa kaloo dhibaato noqotay in la takooro oo la faquuqo dadka xanuunkan la nool, iyadoo lagu wadeecaynayo xanuunkan Alla u keenay ee uu ku imtixaamayo. Sida la sheegay, takoorka aynu bulsho ahaan u geysanno dadka la nool HIV AIDS waxaa ka mid ah in aan guryo laga karayn marka la ogaado in xanuunka HIV AIDS uu hayo, in ubadkooda oo ay suuragal tahay in aanay qabin xanuunkan haddana lagu dhibaateeyo goobaha waxbarashada, sida in laga eriyo. Arrimahani waa kuwo la rabo in bulsho ahaan aynu ku baraarugno dhibaatada ka dhalan karta. Sidaas oo ay tahay, dadka la nool HIV AIDS waxay caqabad kala kulmaan isdhexgalka bulshada. Dhegaysta, waa in qof kastaa maanka ku hayaa in HIV AIDS uu la mid yahay cudurrada lala noolaan karo haddii daawadiisa sida ugu habboon loo qaato. Sidoo kale, maadaama aynu nahay ummad islaam ah, waa inaynu ka dhowrsannaa wax kasta oo diinteenna islaamku ay inoo diiday, sida xanuun qof Alla u keenay in lagu waxyeeleeyo. Dhegayste, haddii aad u haysato in xanuunka HIV AIDS uu ku dhaco dadka xumaanta sameeya iyo kuwa la yimaada galmo xaaraan ah oo qudha, waa inaad ogaataa in xanuunkan lagu kala qaado siyaabo kala duwanna laysugu gudbiyo, sida galmada, dhiigga laysku shubo, naasnuujinta, qalab lagu qalay qof xanuunka qaba oo qof kale loo adeegsado. Waxa kale oo loo baahan yahay in dadka la nool xanuunka HIV AIDS ay ku samraan cudurkan Alla u keenay, islamarkaana ay doorkooda ka qaataan badqabka bulshadooda. Sidaas oo ay tahay, warbixin ay dhowaan faafiyeen Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa ka hadashay xaaladaha ay la nool yihiin dadka qaba xanuunka HIV AIDS. Warbixinta ayaa u dhignayd: xaaladda dadka la nool HIV AIDS aad ayay u soo roonaatay marka la eego fahamka bulshadu ay ka haysato xanuunkan. Si kastaba ha ahaatee, dadka qaba xanuunka HIV AIDS weli waxay la kulmaan takoor iyo dhaleecayn kaga timaada bulshada qaybaheeda. Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku isagoo taa ka duulaya waxa uu kulan la qaatay Komishanka Xakamaynta Xanuunka HIV AIDS ee SOLNAC. Ujeeddada kulankaasi ayaa ahayd sidii la isaga kaashan lahaa ilaalinta xuquuqda dadka la nool HIV AIDS. Komishanka Xakamaynta HIV AIDS ayaa soo bandhigay heerka uu marayo xanuunka HIV AIDS iyo howlihii u dambeeyey ee u qabsooma, oo ay ka mid yihiin 5 xarumood oo lagu daaweyn doono xanuunkan oo la qorsheeyey in dhowaan laga furo magaalooyinka Hargeysa, Gabiley, Boorama, Burco, Berbera iyo Ceerigaabo. Warbixinta ayaa sheegtay in 600,000 oo qof oo la baadhay sannadihii 2021-kii ilaa 2022-kii laga helay xanuunka HIV AIDS 132 qof oo ka mid ah dadkaasi. Sida lagu sheegay warbixinta Komishanka Xakamaynta heer qaran ee HIV AIDS, cilmi baadhistii la sameeyey sannadihii 2017-kii ilaa 2020-kii ayaa muujisay inuu sare u kacay takoorka iyo faquuqa ay la kulmaan dadka la nool xanuunka HIV AIDS. Ugu dambayn, labada hay'adood waxay ku heshiiyeen inay si dhow wada shaqayn uga yeeshaan arrimahaasi, islamarkaana ay abaabulaan shirar kale iyo howlqabadyo wadajir ah oo lagu horumarinayo laguna ilaalinayo xuquuqda dadka la nool xanuunka HIV AIDS. Warbixinta ay soo saartay Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa waxay tala ahaan ku soo jeedisay qodobadan: 1, in la kordhiyo barnaamijka wacyigelinta ee gobollada oo dhan si meesha looga saaro faquuqa iyo takoorka.
In dowladdu ay u qoondayso miisaaniyad ku filan abuurista fursadaha dhaqaale iyo adeegyada dadka la nool xanuunka HIV AIDS. 3, in dowladdu kobciso oo horumariso xarumaha baadhista xanuunka HIV AIDS iyo agabkoodaba. Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijka Baraarug waxaynu ku eegi doonaa agaasimaha fulinta komishanka xakamaynta heer qaran ee HIV AIDS, Doctor Ismaaciil Maxamed Aye, ayaa si faahfaahsan waxa uu uga hadlay xaaladaha xanuunkan, waxyaabaha ay u qabtaan bukaanada la nool xanuunka HIV AIDS, qaabka daawasiinta bukaanka iyo howlgallada komishanku fuliyo ee xanuunkan la xidhiidha. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi. Sidoo kale agaasimaha guud.
Annagu commission ahaan waxaan leenahay coordinationka guud iyo policy siyaasadda guud ee qaranku mataqaana u wakiishay inaan annaguna mas-uulga ahaano waan ku hogaamino howlaha laga qabanayo xanuunka. Xanuunka aan markii la bilaabay ee komishanka qaranka la aasaasayey, xanuun meel sare ayuu joogay, ilaa waxa lagu qiyaasayay wakhtigaa 1% inaan maraynay, mararka qaarkood uu ka sarreeyey. Maantana xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan 0.15% inuu marayo. Yacnaa intaas oo jeer buu hoos u dhacay. Taasi waxay ka markhaati tahay dadaalka weyn ee intii lasii loo soo aasaasay komishanka qaranka, dadaalka weyn ee la geliyey, gaar ahaan howlaha wacyigelinta. Waad ogtihiin oo sanadkan dhammaaday wacyigelintii ugu ballaadhnayd buu komishanka sameeyey. Meelo badan oo xitaa buu gaadhay qaranka oo qaranka tirsan buu gaadhsiiyey. Sanadkana hadduu Ilaahay nafta nagu simo, waxaan ugu talagalnay meel kasta, geed kasta hoostii oo Somaliland ka tirsan inay wacyigelintu gaadho, oo aan rajaynayo xogta xogaha soo socda ee baadhista la sameeyo inaan halkaa ka sii soosayn doono oonu ku sinqi weyno inaan zeroga usii dhowaano Ilaahay iidankii. Baadhisteenna waxaan ka hayaa meelaha xarumaha wasaaradda caafimaadka sanadkan labadii quarterkan, saddexdii quarter horreysay, wixii ilaa dad 3300 meelahaas ku dhow inay isbaadheen, 130 qof, 132 qof meelahaasaa positive noqday. Waxaad arkaysaa inuu gud isku yaraanayo, fiditaankiisu yaraanayo, inkastoo haddii dadku cid kastaaba ay isbaadho ay sidaa ka badan lahayd baan isleehay, ayaan isleehay. Muhiimaddeennu innaga waxay tahay inaynu arrintaa meel uga soo wada joogsanno. Waxaan ka codsanayaa dhammaan hay-adaha dowladda iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ee nala shaqeeyay jooga dalka iyo ururada aan dawliga ahayna madaxa bannaan, dhammaantood waxaan ka codsanayaa in ay daryeelka dadkaa ka qayb qaataan, daaweynta iyo baayis iyo xanuunka xakamayntiisa iyo dadka daryeelkiisu way kala duwan tahay. Dadkaasi waa dad aad u tabadaran oo mar aan la sameeyey waxoogaa census 72% ma shaqeeyaan. Wixii ka soo baxay xogtaasi, 172 dadkaa ma shaqeeyaan. Sida ay Saari sheegaysay, carruurooga xitaa inta badan iskuul ma dhigtaan, ama dhaqaalaan ha u daayaan ama faquuqa dartii ha u daayaan. Iyada laftarkeeda waxaan leenahay in aad iyo aad hawshaa looga qabo wasaaradda waxbarashadu maahine dhammaanteed in mataqaanaa loo laga qayb qaato. Cid kastoo dadka mataqaanaa ka shaqeeya, dadka taagulee, dadka tamarta daran leh, hay-adaha wax siiya, kuweena localka iyo kuwa kaleba, dhammaan dadkaas in lagu darsado waa dad aad loo isgarab taago. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa wasaaradda caafimaadkeeda. Mar walbaan u mahadnaqaynaa because dadka intaa leeg maanta waxaan is leenahay ilaa 2000 dad ku dhow ayaa maanta dawada qaata oo inoo register garaysa oo xarumaha wasaaradda caafimaadka gobollada dhan ka furan ka qaata. Dadkaasi wax allo waxay caafimaad u badan bilaash bay ku helaan. Maaha dawada xanuunkama lagu qaato, xitaa caafimaadkooga kale ee mataqaana waxyaaba kale dheeraad kusoo kordha wasaaraddu waxay ku siisaa free bay ku siisaa. Sidaa awgeed wasaaradaha kale quseeyana wax kastoo ka soo gala iyagu inay free ku siiyaan baan rajaynaynaa oo loo figareeyo. Waxaan rajaynaynaa in shaqada dadkaasi cid kastoo shaqo qoraysaay inay iyagana tixgeliso, shaqooyinka siiso. Way jirtaa waxay ka cawdaan in shaqada xitaa marka la ogaado inay xanuunka qabaan loo laga eriyo ayay ku cawdaan, inkastoo wax dee bolosoo jiro hawshaa ku saabsan aanay jirin oo cadi, laakiin de wixii hoos hoos aynagu garan mayno, isagu waxyaabay ku cawdaan weeyaan.
Mar walba waxa ugu badan ka cawdaan guryaha lanaga saaray, xanuunka dartii baa looga saaray maxayba. Marka waxaan bulshada Somaliland waxaan leenahay dadkeenna aan gosha gashanno, wax kastoo ay qabaan waxba xanuun inaguma tallaalayaan, kuma soo boodayeen. Innaguna aan wacyi yeelanno, aan uga fogaano, dadkeennana hoostaan gashanno. Cid kasta saasaan ku dhiirigelinayaa. Waad mahadsantihiin maadaama waan yar dheereeyay baan u malaynaya, dad badan oo madax badan way soo eegayaan oo hawla ka yimiday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, idinka mahadnaqaya mar labaadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa dhankiisa sheegay in xanuunka HIV AIDS uu ka soo unkamay horraantii 80-aadkii dalal ka tirsan dunida horumartay, hase yeeshee aanu maanta culays ku hayn waddamadaasi kadib markii ay hoos u dhigeen. Agaasimuhu waxaa kaloo uu tilmaan ka bixiyey siyaasadda wasaaraddiisa ee ku aadan daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo arrimaha ka hadlayay waxa uu yidhi:
Runtii xanuunkani waxa uu ka mid yahay xanuunada faafaa ee ay gacanta ku hayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, isaga oo komishan qaranna uu hogaamiyo oo loo sameeyo komishanka qaranka ee HIV AIDskuna uu hogaamiyo howlaha ka hortagga ee xanuunkan. Xanuunkani sidaad la wada socotaan bilowgii 80-aadkii wuxuu ka bilaabmay waddamada horuu maray. Waddamada horuu maray baa lagu arkay, iyagu ka bilaabmay, maantana lagama hadal hayo, inkastoo uu ku jiro haddana dhibaato kuma hayo. Sababtu waxa weeye waxay qaateen nidaamkii ka hortagga, waxay qaateen qaabkii ay bulshadoodu ugu tala gashay wasaaradahoogu, waxay qaateen habkii loo xakameeyey, dabadeedna wuxuu noqday waxaan qiimo xaggooda ka lahayn oo aan dhibaato weyn ku hayn dunida horu martay. Meelaha uu iminka aada ugu badan yahay waa waddamada soo koraya oynu innaguna ka mid nahay. Xanuunkani bilowgii waxa uu gaadhay ilaa 1.4% bulshada, 1.4 ayuu xilliyada qaar gaadhay, laakiin wacyigelin ballaadhan iyo daaweyn ballaadhan iyo daryeel ballaadhan oo ay iska kaashadeen wasaaradda iyo komishanka xakamayntu wuxuu maanta gaadhay inuu hoos ugu soo dhaco heerarkii ugu hooseeyey ee lagu arko, oo ah inuu tago 0.1.1, wax ka sii yar oo ah 0.15 inuu tago. Aad buu u hooseeyaa, laakiin weli wuu jiraa. Marka bulshadeenna loo eego 5 milyana 0.5 nambarku inta aynu hadda hayno waa uu ka badan yahay. Haddii dadku isbaadhaanna dad badan baa soo baxaya. Haddaba xanuunkan oo laga hadlo daryeelkiisa iyo daaweyntiisa iyo takoorka, oo maanta halkudhigga halkan aynuu joogno uu yahay inay bulshadu hoggaamiso howlaha xanuunkaa lagula tacaalayo, waxaan jecelahay inaan wax yar ka idhaahdo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxa ay ka qabato. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay samaysaa adeeg lacag la'aana oo ah in si lacag la'aana loo baadho qof kasta oo voluntarily ku yimaada goobaha baadhitaanka lagu sameeyo, 40 goobood ka badan. Waxay wasaaraddu bixisaa adeeg daaweyn ah oo qofkii xanuunka laga helo daawadii wakhtiga dheer uu qaadanayay ee uu kula noolaanayay xanuunkan oo iyadana lacag la'aana inay wasaaraddu bixiso. Waxay bixisaa wasaaraddu adeeg kale oo daryeel ah oo wacyigelin ah oo ay kala shaqayso komishanka xakamaynta HIV AIDSka. Ilaa 7 xarumood oo waddankoo dhana baa laga qaataa dawada, oo dad ku dhow 2000 oo qof ayaa qaataa. Tallaabooyinka hoos u dhigay xanuunka marka laga tago wacyigelinta, waxa qayb weyn ka ah in dadku ay qaateen dawooyinka dadka xanuunka qabay. Qaadashada dawadu qofka dawo uunuma tarto ee waxay hoos u dhigtaa in uu xanuunku faafo ayay daawadu hoos u dhigtaa. Markuu qofku dawada si fiican u qaato wuxuu gaadhaa heer viral loadkiisu uu gaadho zero. Zerona macnaheedu waxa weeye inaanu xataa fidinayn xanuunka. Markaa qaadashada dawadu waa tallaabo muhiim ah Oo qofkii noloshiisiina kor u qaadaysa, isla markaana yaraynaysa inuu xanuunkii fido. Sidaasi la mida daryeelada ay waddo wasaaraddu iyo howlaha ay waddo waxaa ka mid a sidii bulshada loogu baraarujin lahaa marka ay qaataan dawada, xaruntana ay ku xidhnaadaan. Dadka isqaba ee xanuunkaa qabaa waxaa lagula tacaalayaa in carruurtoodu 100% ay ka fayoobaadaan inay ku soo dhashaan xanuunkaa, 100%. Marka waa nolol dhan ayaa ay waddaa wasaaradda iyo komishanka xakamaynta HIV-ga oo wada shaqayn ballaadhan leh. Waxaan kula dardaarmayaa un bulshada inay bulshadu isbaadho oo uu qof walba isbaadho. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada in la daryeelo oo loo dhaga nuglaado dadka xanuunka qaba, marba wixii ay u baahan yihiinna ay dowlad iyo dadweyneba loo dhaga nuglaado. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada qofkii xanuunka laga helo inaanu dawada ka baxsan ee uu dawada sidii loogu talagalay u qaato. Waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarta iyo dadweynahaba in la kordhiyo baadhitaanka oo uu loo noqdo hormuud inuu qof walba isbaadho, dadka kalena kula taliya inuu isbaadho, isla markaana si wanaagsan oo dhammaystiran loo daryeelo qofkii xanuunkaa laga helo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa commissionka oo maanta inoo soo qabanqaabiyey xafladdan ballaadhan. Waxaanan hubaa haddii ay wasaaradda iyo commissionku sidaa usii wada shaqeeyaan in wax weyn laga qaban doono xanuunkan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhegaystayaal, haddii aad rabto inaad falcelin, su'aal ama xog intaa dhaafisan aad hesho, waxa aad la xidhiidhi kartaa nambarka gaaban ee 328 oo si lacag la'aan ah aad ugala xidhiidhi karto dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Barnaamijka Baraarug toddobaadkan intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday Komishanka heer qaran ee xakamaynta Aidiska iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.